Idinla wadaagayaa jamaacada masjidka Xaaji Cali iyo reer Garowna way ku mahadsan yihiin. Maantaan imid. Dhalinyarada inta badan waxaa laga yaabaa in social mediahaas iyo la iska arko. Muqdisho aan deganahay, Masjid Cumar ibn Khadaab layihahdo khudbada ka akhriyaa. Marka marti ayaan maalmahan inaan Garoowe yaan usoo gaaray. Asxaabtana marka waxay dhaheen galabta kelimo yaroo kooban casarka markii la tukado bal jamaacada hal isbaraarujiyo. Marka war dheer ma aha, waa salaadda casarkaan tukanay. Salaadaha laisu imaanayo oo jamaacada ah fadli badanna way leeyihiin, gaar ahaan casarka fadli gaaray sii leedahay. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay salaada subax iyo salaada casarka qofkii tukada inuu jannada galayo, man salla albardayni dakhala aljanna. Waxaa kaloo ay tahay salaada casarka waa xilwareejin ayaa dhacda salaada casarka. Xilwareejintaas waxay tahay si dadku ay cibaadada, yacni ahamiyada ay leedahay salaada casarka u ogaadaan. Yaa Nabi wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar. Waxaa idinku isku beddesha waardiyaha, way isbedelaan, mid baa xilli ka dega, mid baa xilli kale soo gala, sida adduunyada caadiga la yaqaano. Wax walbana nidaamka ayay leeyihiin. Cibaadada ama salaadana sidaas oo kale ayaa waxaa malaa'ig gaar ah oo isku beddesha salaadaha casarka iyo salaada subax ayuu nabiga sal Allahu alay slam tilmaamay. Kuwa imaanaya casarka, hadda casarka markii la tukanayo lagu jiray, malaa'ig ayaa imaadeen. Malaa'igtaas waxay joogayaan ilaa salaad subax, habeenkii ayay nala joogayaan salaad subax. Salaad subax markii la tukanaayo ayay baxaayaan, kuwo kalaa imaanaya. Isbeddelkaasaa socda. Ilaahay wuu waraysanayaa isagoo ka og addoomihiisa xaalkooda. Yaa wuxuu leeyahay: kayfa taraktum cibaadii? Addoommahayga sideebaad uga soo tagteen? Markaase waxay leeyihiin: ataynaahum wahum yusalluun wa taraknaahum wahum yusalluun. Waxaan u tagnay ayagoo tukanaya, waa kuwii casarkii tukanayay. Wa taraknaahum wahum yusalluun, ayagoo tukanaya oo salaad subax ku jira ayaan ka soo tagnay. Marka waa ribood fiican oo addoommaha Ilaahay ee saalixiinta ah oo salaada casar tukada iyo salaada subax xilliga kala wareegta ah ayay leeyihiin. Salaadaha guud ahaan in la xifdiyo Ilahay ayaa ina amray Suurat Albaqara: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusdaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaadaha xifdiya, salaada dhexana sii xifdiya. Salaada dhexe waa salaada casarka oo waxay u dhexaysaa shantii salaadood ayay midda dhexe ayay ka tahay, laba xagga ka jirta iyo laba xagga ka jirta. Salaada subax iyo duhurkan xaggay ka xigaan, maqribka iyo cishahuna xagga kale ka xigaan. Salaatulwusdaa waa salaada casarka. Marka ahmiyad gaar ah ayay leedahay. Salaadahay ku jirta oo xaafidu cala salawaati way ku jirtaa salaada casarka. Wasalaati alwusda haddana waa lagu soo celiyo, si gaar ah ayaa tooshka loogu qabtay ama loo iftiimiyey ahmiyada ay leedahay si loo ogaado. Taas waa jaanibka cibaadaadka iyo masjidka iyo wixii ku saabsan. Diinteena Islaamku ma taqaano xilli masjidka lagu jirana in la noqdo qof wanaagsan oo Ilaahay ka cabsanayo. Haddii masjidka laga baxana oo nolosha kale la dhex galana, free line intii loo baxaayo si la doono la iska yeelaya ma ah. Sida riboodka salaadaha loogu kala qaadanayo ee malaa'igtu ay isu beddelayso oo kale ayaa nolosha kalena ayaa waardiye la isaga hayaa. Oo waardiye hadda waxaynu naqaanaa ayadoo is isku mid ahayn, laakiin soo dhoweyn fahamka haddaynu soo dhoweyno, haddii laba askari labada dhinac lagaa dhigo oo inay adiga ku waardeeyaan lagugu talagalo, qof maalan maxbuus oo kale oo laba askari ay waardeynayso oo dhinacyaday ka taagan yihiin, wax ay diidayaan askartaasi ma samaynaayo. Maxaa yeele wayba ag taagan yihiin, hadduu sameeyo way qabanayaan markiiba, way la socdaan. Taas hadda marka saasoo kale markay tahay, dadku way is ilaalinayaan, waxay leeyihiin waardiyaa saaran oo qofkaan dhaqdhaqaaq fiican ma yeelan karo, wax ma samayn karo. Waa waxa u muuqda. Mid waxaa jirta marka taas ka sii weyn oo ka sii daran oo ah waardiyaha Ilaahay uu ina saaray oo laba malag ah ayaa mar walba inala jira, oo Ilaahay uu yidhi: yaxfaduunahu lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Waxaa insaanka u sugnaaday qof walba wuxuu leeyahay kuwa cirbiya oo la socda, hor iyo gadaal ayay ka socdaan. Marka adu isma ogid, suuqaasaad maraysaa, noloshii caamkeed inaad ku jirtaa, laba ku daba socota oo malaa'ig ah ayaa meeshii kula socota. Wax kasta oo aad samayso, khayr iyo sharna, way kaa qoraayaan. Marka Soomaalida waxay ku maahmaan: qof waxaa u xun ruux dhuumanaya oo dhabarkiisa loo jeedo. Inuu isqaryuu rabaa, dhabarkiisana wuu muuqdaa. Marka bini aadamkii noloshaani asagoo waardiye laga haayo oo loo jeedo Oo Ilaahay uu yidhi: "Icmaluu maa shi'tum innahu bimaa tacmaluuna basiir." Waxaa rabtaan sameeya, waan idiin jeedaaye. Yaa haddana khaflo iyo hilmaan intuu ku dhaco, yaa wixii rabo oo xumaana ayaa la iska samaynayaa. Buugyaa la buuxinayaa. Marka wax ma og qofkan wuu sameeyey, maantuu sameeyey, haddana wuu sameeyey, waa laga qoray. Haddii markiiba la qaban lahaa, Ilaahay wuu qaban karaa. Oo Ilahay wuxuu walow yu'aakhidu Allahu annaasa bimaa kasabuu. Waxa dadku ay samaynayaan haddii loo qaban lahaa, maa taraka calaa dahriha min daabba, wax socdaaba lama arkeen. Haddii sida bini aadamka isu waardeeyaan, kii la waardaynaya wixii laga waardaynaya haddii uu sameeyo dharbaaxa loogu dhufanaayo ama ul loogu dhufanaayo ama loo qabanaayo ama loo ciqaabaayo, haddii dembiga Ilaahay laga gelaayana natiijadiisa isla markiiba lasoo dhejin lahaa, oo suuqa markii la maraayaba kii khalad sameeya markiiba calaamad laga muujin lahaa, wax dhulka socdaaba lama arkeen. Maxaa yeelay kullu bni aadam khadaa, dadkoo dhan way wada gafaayaan. Laakiin Ilahay naxariistiisa maanta waa daarulcamal la yidhahda, adduunyaa la joogaa. Yacni qofku wax alla wuxuu rabo ayuu iska samaynaya, khayr iyo shar. Yacni xumaatadii buu samaynayaa, caafimaaduu iska haystaa, wuxuu rabuu samaynayaa, yacni dadku iskaga dhex jiraa bulshadii. Wax calaamad ah oo takoor ah oo markuu dembi galo qofkii shaabad ah oo lagu dhejinaya male, wuu iska socdaa. Markaasaa kuwaa waxay ku kadsoomeen asturka Ilaahay uu asturaayo iyo abaalmarinta oo dib loo dhigay. Intay ku kadsoomeena waxay yidhahdeen, yani haddii waxaan aan samaynayno uu khalad yahay, Ilaahay markiiba muuna qabto. Markaas waxaa hadda maaha waxa la isqabanaya. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuun inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Waxa xumaatada kuwa samaynaya ay samaynaya Ilaahay ma hilmaansanee, maalin ayuu dib ugu dhigayaa. Marka maalintaas dibka loo dhigay haddii la isla gaaro, markaasaa qofka intii buuggiisii ama kitaabkiisii lasoo hordhigo, yaa waxaa leeyahay: "Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba", bal akhriso. Markaas waxaa qofka mu'minka ahlu khayrka ah warqadda xagga xumaatada iyo wanaagga, warqadda dhinaca waxaa loo soo hormarsiinayaa dembiyada sayi'aadka, akhriyaa laleeyahay. Markaasa waxaa ku qoran maalin hebel dembigaasaad samaysay, meeshaasaad ku samaysay. Wixii uu soo sameeyey oo dhan oo uusan inkiri karin ayaa lasoo hordhigayaa. Markuu u maleeyay inuu halaagsamay, imtixaankii uu ku dhacay oo lagu soo oogay dembiyadii oo dhan, yaa waxaa leeyahay: "Bal dhinaca kale u rog warqadda." Dhinaca kale u rogaayaa. Markaasaa xasanaadkii, wixii wanaag ah oo sameeyey oo tiro badan ayaa u soo baxaaya. Markaasuu farxaayaa oo naxdintii haddaayey halis inuu galay uu u arkaayey ayuu ka nasanayaa. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: "Adduunyada markaad joogtay anaa kuu soo asturay dembigan aad samaynaysay, markiiba kuguma qabanin oo inaad toobad keento oo wanaag aad samaynaysay ayaa muuqatay." Maxaa yeele labadii dhinac wuu samaynaya qofkii. Anaa kuu soo asturay adduunyada, maantana oo aakhara ana aniga ayaa kuu dembi dhaafaaya. Marka qofka mu'minka ah bayna alkhawfi waalrajaa, cabsi iyo rajo ayuu u dhexeeyaa. Dembiyana wuu gelayaa, haddana saasay tahay iskuma sii wada daynaayo oo dembi yani bini aadama loo yahay. Oo Ilahay wuxuu yidhi: "Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun." Yacni kuwa intay xumaato sameeyaan Ilaahay soo xusuusta oo dembiga ay galeen aan ku sii soconin ee Ilaahay u toobad keena, ulaa'ika jazaa'uhum makfira, kuwaas dembigooda waa la dhaafayaa. Waxaa li Nabi Yaxye yaa Ibliisa yaa isu soo suureeyey. Markaasuu arkay inuu Ibliis yahay. Wuxuu yidhi: "Bal bini aadamka iga sheekee, agtiinna haddaad Ibliis tihiin dadku khaanadahay idinku kala jiraan?" Wuxuu yidhi: "Waxay noogu kala jiraan dad macsuumiin ah oo aanan waxba ka qaadi karin sidaada oo kale." Nabiyada Ilaahay shaydaan shaqo kuma leh, ma u soo dhowaan karo. Wuxuu yidhi: "Dadku waxay noogu qiibsan yihiin kuwa aanan u soo dhowaanaynin oonan waxba ka qaadaynin oo sidaada oo kale oo ambiyada Ilaahay ah, kuwana sida ilmihiinnu ay kubadda ugu ciyaaraan ayaan kubadda oo kale ugu ciyaarnaa, saan doonnaan ka yeelnaa. Waa kuwa xumaatada intee loo qurxiyey dembiyada dhex dabaasha oo aan toobad keenaynin, oon salaad tukanaynin, oon khayr ka shaqaynaynin, oo Ilaahay uu yidhi: "Istaxwada calayhim ashaydaanu fa ansaahum dikra Allahi ulaa'ika xisbu shaytaan alaa ina xisba ashaydaani hum alkhaasiruun." Kuwaas shaydaan baa ka adkaaday, siduu doonuu ka yeelaa. Kuwaasna wuxuu yidhi waa kuwa kubadda oo kale aan ugu ciyaarno, hadba dhinacaan u jeedino ayay isaga jeestaanoo kuwaasna meel baan iska saarnay. Kuwa waxaa jiruu yidhi noogu daran oo marna shabaqeennaan ku ridnaa oo dembi ayaan gelinnaa, isla markiina intay sool noqdaan oo toobad keenaan ayaa dembigii ay galeen waa loo dhaafayaa. Waan ku guulaysanayna, waan qabanaynaa, dembigaan ku ridaynaa, markiiba dibay u noqonayaan. Waa ku Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: "Ina aladiina attaqow idaa massahum daa'ifu min ashaydaani tadakaruu." Shaydaanku hadduu waswaas ku taabto oo uu dembaajiyo, tadakaruu fa idaa hum mubsiruun.
Isla markii inay xumaan ku jiraan bay arkaayaan, way soo noqonayaan. Markay soo noqdaan, dembigii waa laga tirtirayaa, sida xadiidku ahaa: ittaqi llaha xayumaa kunta wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Haddii aad dembi kaa dhaco, dembigaasi wanaag ka dabagee, wanaaggii ayaa tirtiraaya. Kuwaas wuxuu yidhi marka waa kuwa noogu daranoo mana ka quusanno oo kuwa aan kari weynay ma noqdaan oo waxbaan ka asiibaynaa oo marmar baan dembiga ku ridaynaa. Shabaqana toos nooguma soo wada dhacaan oo isma dhiibaan. Marka kuwaasaa noogu daran. Marka kuwaas inaad shaydaanka kolley bini aadamaa loo yahay oo dembi yani waa lagu dhacayaaye, laakiin inaan la iswada dhiibin oo shaydaanku wuxuu ku dadaalayaa qofka hadduu xumaata iyo wax ku dhaco, mar walba maskaxdiis wuxuu kusoo ridayaa: wixii aad samaysay sooma ogid? Haa, war kolley lagu dembi dhaafi maaye, maxaad isla qooqoyn oo masaajid iyo salaad iyo maxaa kaa gal? War toos hawshaada ma isaga wadatid. Oo markaasuu qofkii waswaasaa gelaya. Markaasuu kolba wuxuu ku soo celinaya: horta dembigaas soomaadan samaynin. Xusuustaas uu soo xusuusinaayo wuxuu ka rabaa intuu quusiyo inuu khalaas uu karkaarka weydaariyo. Marka waxaa la rabaa inaan la quusaninoo shaydaanku markuu yidhahda dembigaasaad samaysay, inaad tidhaahdo: dembigaas waan sameeyey, Rabbi dembiga ii dhaafana waa aan leeyahay. Waa tii xadiis qudsi uu ku yidhi: addoommahaygiyow, haddii dembigaagu uu gaaro samaawaadka, hadduu gaaro oo aad istikfaar aad iila timaadid, ama dhulka muggii iyo cirkii oo dembi haddaad la timaadid, aad istikfaarna aad i weydiisatid, waan kuu dhaafayaa, umana aabayeelaayo. Marka Ilaahay naxariistiisu way badan tahay. Saas ay tahay, dadkii ayadoo naxariista u badan tahay yay fafakanayaan. Marka waa in dadkii la celceliyo. Haddana naxariista Ilahay waxaa ka mid ah, haddaad dembi gasho, dembiga lama laban laabaayo, hal xabuun buu ahaanayaa. Tusaalehaan ka soo qaad, 10 dembi ayaad gashay, dhanka kalena 10 xasanaad ayaad la imaatay. Waa 10 iyo 10. Hal miisaan markii la yidhaahdo, 10kii dembiyada ahaa 10koodii kiilo unbay ahaanayaan, 10kii xasanaadka ahaana 10 ayaa lagu sii dhufanayaa. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, waa 10 laab. Miisaanka hala saara markii la yidhaahdo, 100 kiilo iyo 10 kiilo ayaa labada dhinac la kala joogaa. Yaa badan marka, 100 kiilo iyo 10 kiilo? Xagga ficilka markii la fiiriyana isku ficil ay ahaayeen, 10 dembi iyo 10 wanaag ay ahaayeen. Xagga abaalmarinta markay noqotona, wanaaggu wuxuu noqday 100 ayuu noqday, xumaataduna waxay noqotay halkeedii unbay taagan tahay. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milaha. Markii la isu miisaamo, meeqaa udhaxaysa marka? 90 kiilaa udhaxaysa maalan, waana 10kii iyo 10kii xasanaadka la labanlaabay, 90 kiila udhaxaysa. Goorta uu miisaanka xasanaadku yaraanayo oo xumaatadu ay badanayso waxay tahay, qofkana wuxuu sameeyey 101 dembi ayuu sameeyey, 101 dembi. Xagga kale wuxuu sameeyey 10 xasanaad uu sameeyey, 101 dembina wuu sameeyey. Halisu miisaan markii la yidhahdo, tanna 100ay noqotay ee 10ka xasanaadka ahayd, 10ka oo 101gii dembina 101gii dembi ay ahaadeen. 1 kiilo waxaa badanaya xumaatada ayaa badanaysa oo 101ga ahayd. 10 baana halkan laga sameeyey. Markaasaa fandur ilaa lutfi illaah, Ilahay suu addoomihiisa ugu naxariistay. Markaas Ilahi wuxuu leeyahay: yaa ayuha alinsaanu, insaanow, maa qaraka birabbika alkariim, maxaa kugu diray Allahaaga deeqda badan ee wax walba ku siinaaya? Waxaa kugu diray ee lagugu keri laaya inaad caabudo maxay tahay? Naf iyo shaydaana ila xiriira leen kusoo jawaabaynaa. Marka hal is alaalay waay. Marka jazaakum Allah kheer, waa mahadsantihiin. Yaan kusii dheeraynin, waa khawaadir dacawiya la yidhahdaa oo marar kala tukado shantoo daqiiqa iyo in waxoogaa laisaga xusuusiyo way iska wanaagsan tahay. Aadaa u mahadsantihiin. Ilahi subxana wa tacaala salaada ha inaga aqbalo. Kuwa jannada gala ee salaada casarka iyo salaada subax intay tukadeen Ilahay janna uu siiy Allah inaga dhigo. Intii dhimatay mawtaadka Allah u naxariisto, inta noolna muraadkooda.